Dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan ugu shaqaystaan, iyadoona sannadihii ugu dambeeyeen dhalinyarta ay ka cabanayeen shaqo la'aan baahsan. Haddana waxaa jiraan kuwo ka shaqaysta YouTube-ka oo si joogtaha u soo geliyaan muuqaalo kumanaan qofna ku madadaaliyaan, iyadoona aad loo jecel yahay habjiliinkooda youtuberada caanka ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaar ka mid a dhalinta ka shaqaysta youtuberka ayaan ka waraystay waxyaabaha ku qasbay inay imikan YouTube furtaan.
Waxaa igu qasbay horta YouTube magac kama raadineen. Dadna waxay ka raadiyaan magac anay yeeshaan, dadna waxay ka raadiyaan anay risaaqad ka helaan. Soo wax garata maahan. YouTube waxaa usoo galay horta dhalinyaro badan ay igu bogaadiyeen inaan YouTube samaysto oon kasoo muuqdo baraha bulshada meelaha qaybo ka mid ah, waayo dhalinyaro badan oo u sameeyaan arkay fiidiyoyaal badan oo aad aan caan ugu noqday. Video kale aan inta laygaga duubay oo laygaga sameeyey aan iscadaynta ka hadlaayo kale, naagaha iscadaynta. Iscadayn horta waa howl kale. Marka barnaamijkaas markay dadka ay arkeen inay buuma ku tahay saan waaye, waa lagu yaqaanaa, caana noqotay, YouTube samayso, dhalinyaro ay igu booriyeen. Aniga lacagna kama raadinayn, magacna kama raadinayn. Sidaas horta YouTube kusoo dhexgale oo uga soo dhex muuqda.
Waxaa igu qasbay inaan YouTube channel aan samaysto, waxaan arkay in aan samayn karo funny things, hibe aan soo bandhigi karo, warbixin aan gudbi karo, waxyaaba badan oo caqabad ka jirta xerooyinka Dhadhaab aan joogo, maadaama aan joogo xero qaxooti ah oo dad iska tabaaleysan qaxooti ay joogaan. Meel waxaan ka shaqeynaya weli oo si ay dadka ugu baahi qabaan in oo warbixin laga helo ay tahay sida meesha raashinka laga qaatan ka shaqeyn jiray. Marka haddana waan joogaa, meeshaan joogaa. Meeshaasna waa meel iska dhib badan, shirar haay ah oo shirarka lagu tashada ah ayaan turjumaanka aan jiro aan geli jiray shirarkaas. Maadaama shirarka aan galayo, warbixintan loo baahan yahay dadweynaha inay gaarto, ayaa hal yaro guddigaa jira 15 qof, 20 qof ah. Guddigana waxaa ka badan 89,000 oo xerada qaxootiga Dhagaxley oo kale aan ku noolaa. Marka dadkii ma gaarayso warbixintii. Marka warbixintii maadaama ay gaaraynin, waxaan isku qasbay, isku taxalluqay in YouTube channel aan samaysto, channelka YouTube aan soo geliyo, inaan fariisto camera hor fariisto oo aan iska duubo warbixintii iyadoo hadal ah oo dadkii aan geliyo warbixinta aan soo geliyo YouTube si dadka ay u fiirsaan, iyo Facebook aan soo geliyo.
Waxayna sheegeen in mararka qaar ay kala kulmaan caqabado kala duwan, islamarkaasi dhig jalaq aysan u siinin.
Dadka waxay dhahaan, adigoo xaro qaxooti joogo, maxaa kugu kalifay anaa YouTube furato amba aa kasoo dhex hadasho? Waayo waxaa tahay qaxooti, caqabad weynna waayo. Waayo aniga waxaan dareemay inay qalbiga iga dhaawacaya waxyaabaha dadka ay dhahayaan, balse dhig uma dhigin, horaa uu sii socday.
Dad baa ku dhahay, weli qaxooti maa joogtaa? Qaxooti miyaa meesha ka shaqeynaysaa? Wani soo dhaaf dhahay, qaxooti iska imaaw Soomaaliya ama meel kasta aad, ama Nairobi galkii baana gooso ama sidoo iskaga taga. Qaxooti maxaa u joogtaa? Nin qaxooti ku fiican ma tiid, saa ma tiid oo waa lagu soo wax baa lagu dhihi. Dad baa dhahaya, waraahi qaxooti bisaa noo soo qori, naga daa waxaa soo qorayso, qaxooti saan waay, raashin la qaadana, bura la qaadana, waxaa la qaadanaya soo qorayso, naga daa. Waxaa Facebook aan ugu dhibtay, saan ugu dhibtay, waxaan waxay kusoo qorayaan, waxaa ilmihii ninba wax buu soo qori. Dad may ku mahad celinayaan, walaalo khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican haysaa. Wuxuu ku dhahay, anoo Muqdisho joog ayaan warbixinta qaxootiga meesha kala socdaa. Kuwa ku dhahay, anoo Maraykan joog ayaan warbixinta qaxootiga xilli samee dhan la socdaa. Kuwa ku dhahay, anoo gurigeyga jiifo oo bor iman ayaan magacii meesha ku dhegan aan arkaa.
Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, Dhadhaab.